Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tarayso dhibaatada gebyanka dooxa weyn ee dugsiga qadiimiga ah ee Qalax, islamarkaana gebyankii daadka roobabku keenaan ka qabanayay uu dumay, qarkana u saaran yahay dugsigaasi qadiimiga ah ee Qalax inuu dumo, islamarkaasina ay baabi'iyaan daadadka roobabku keenaan, ayaa waxaa markii ugu horeysay waxaa halkaasi gaadhay islamarkaasina soo indha-indheeyey soona arkay dhibaatada uu keeni karo gebyankaasi dumay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida golaha deegaanka Gabiley iyo weliba ururka samafalka ee Samakaal. Waxayna xukuumadda iyo ganacsatada iyo weliba qurba joogta ugu baaqeen inay qaybtooda ka soo qaataan, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto gebyankaasi.
Runtii maanta waa maalin qiimo badan oo aynu u kacnay halis ka mida halisaha ka jira gobolka Gabiley oo ah helis deegaan dhib badanna ku haysa iskuulka Qalax. Runtii gebyankan aynu maanta isugu nimi wuxuu ka mid yahay mashaariicaha iskaashiga u baahan ee ka jira gobolka Gabiley. Annagu ka golo deegaan ahaan Samakaar runtii waxaanu u aqoonsannahay maanta laga bilaabo ururka horumarinta Gabiley. Waxaanu garowshiyo badan siinanaa inay wixii mashruuca gacanta laga geliyo iyagoo iskaashanaya oo bulshadoodana la kaashanaya ay ka soo bixi karaan. Mashruucan aynu gebyanka ugu samayno dooxan Qalax wuxuu ka mid yahay mashaariicaha u baahan inay bulshadu iska kaashato, waayo sannad kasta oo daad halkaas soo maro dee dhulka go'aya waynu garanaynaa, iskuulkana halis buu sii gelinaya. Markaa gugan inta ka horraysa ayaynu u baahannahay mashruuca inaynu gebagabayno, dadweynaha meelay joogaanba runtii inay mashruuca u diyaargaroobaan ayaannu ugu baaqannaa.
Oo in badan ku taagneyd magaalada Gabiley oo dhibaato weynna ku haysay dugsiga Qalax oo baabi'iisa la arkayay ilaa wakhtigii uu bilaabmay dooxa halkaa uu ka goolodaynayo dhibaato weyn buu ku hayay. Waxaad la arkaysaan geedihii sharafta lahaa muhiimka ahaa.
Dirta iyo iskuulkii gebigaa dooxa uu qaaday ee sii maraya halkii u dambaysay kalaasyadiibuu iminka ku dhowyahay.
Idiin soo sheegay qolada naga horreysay. Hawshaas hawl taalli ba ahayd in badan badan, iskuulkaana halis badan ku haysay. Horta taa ani aad idinku mahadnaqayna waa taa haddaad hay'ad tihiin, haddaad guddoomiyaad tihiin, in alla intii ka qayb gashay Ilaahay khayra ka siiyo.
Abaartana inaga saaro ina wiiqday haddii la odhanayo sida gobolladana inaan gargaar u helin, waanu iska odhani anaan gargaar u helin oon weli miyiga iyagii raashin la siinin oo dadka iyagii dayacan yahay. Haddana wax kasta ahaatee raqibo waa raggeed. Shilin baanu dhakhtarka ku dhisnay, waa nasiib wanaag innagoo maanta isku duuban oo dhan walba ah inaynu haddii la odhanayo dhibaataheennii ka fikirayno. Inaguna faan maaha oo weli waxaynu qabsannay aynu dalka ka gaadhnay ma jirto, laakiin aynu wax dib u kacna baan leenahay, aynu xagga dambe iska daba taageerno dhallinyarada, hooyooyinka, waalidiinta, ragga waaweyn, mas'uuliyiinta dhammaantood. Nin waliba shilin wuu haystaa, arsaaqna Ilaahay wuu siiyey, ha kaga qayb galo qayan dalka dhibaatihiisa iyo baahida dalka iyo aayaha dambe ay reebayaan. Waalidku waa inuu aaya u reebaa awlaadda.
Aad ugu mahadnaqayo oo nin firfircoona oo geli deegaanka mideeyey oo dadweynaha mideeyey ayaan aad iyo aad ugu midnaqayaa. Waxaan halkan kale ugu soo jeedinayaa baaq qurbajoogta gobolka u dhalatay inay arrinkaa ka soo qaadaan. Haddii arrinkaa waxba laga qaban waayo, iskuulkaa Qalax halis buu ku sugan yahay. Halkaa cadeedaa dadweynaha waxaa keentay waa baahi maanta cid walba ku aragtay indhahayga, waanaad arki doontaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka.